Markiiba SNM-ta baa loo sheegay, hayaay hayaay, calankii xaaraanta ahaa nin baa ku ciyaaraya. Qaar baa horta u digo yidhi, warray 10 sano weeyaan oo xadhiga iska fur. Furi maayu yidhi, waa calankaygii Soomaaliyeed. Ma furaysid? Haa, waa la basaasay markiiba. SNM-ta baa eriyatay, qabtaay, gurigoodii buu daaqada dambe ka dhacay. Jigjiguu maray, Xamar buu isagoo cagaagan tegey, qol yar buu tegay oo reerkoodu leeyo, meel baa halkaas ka seexo. Ninkii oo halkii Ilaahay ku sugaya ayaa Farmaajo lagu yidhi, nin baa calankii Soomaaliyeed lagu dulmay oo 3 cisho la eryanay. Oo waa kuma? Waa wiil yaroo fanaanoo Nimca Hilaac laydhaa. Staff dhan buu u soo diray iyo baabuur dhan. Nimcaha baabartii laga qaaday, sidii loo waday madaxtooyada, guriguu deganaa reerkiisu, xaaskiisu ayuu yidhi, maqsinkaadaa leh, 2 bilood halkaasaad ka soo toosaysaa agtayda. Macalinka buluuggaa lagugu dulmaya, halkaa ka soo toos Nimcaanow. Reerkoodiina wuxuu u sheegay aabbihii iyo aabbihii hadda ciidanka qaranku ahaa iyo hooyadii iyo in la xidhayo. Dhac, markiiba bahal lacagaa la siiyo, kala furdaami hawlaha, dhegdheg dhegdheg. Xilna waa loo dhiibay. Waa nin Gadabiirsiye weeye oon waqooyiga ka soo wada jeedno. Baleega, Allaan idinku dhaariyey, bal Allaan idinku dhaariyey, Farmaajaha aad arkayseen maalintii dhaweyd, Xamar way gariiraysaa, ninkani waa cadow, waa Daarood, hala eriyo, wallaahi hadduu ku soo noqdo balanballayay jabnayay. Waa ninkaa Xasan iyo ninkanna habeen walba tii way daawadaan, toos bay ii daawadaan. Anigoo halkaa reer tolkayoo nagula dhici karin, war calankan buluuggaa qaata, ayaan halkaa tashkiiliya oon la taliya oon idhaahda, war 34 sanaynu daalnay, war walaalaheennii Soomaaliyadaan raacno, waaraan ka mid noqono. Waa albaabada waxay iga xidheen baan idiin sheegaya. Labada ninba waa laba ninoo Hawiyaa. Hawiyana waa dad sharaf leh oo naqaano oo goba, laakiin madaxda kuwanay waa dulli, dad maaha. Waxay iga xidheen kuwii Saaqee kabaqaadka ahaa ee meesha joogay, Saalax Jaamac iyo ka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Xayir Maareeye iyo odayga guriga cad haysta iyo inanteere Gobsan iyo Dubbe mid elaa, shantoodaasaa u tegay madaxweynaha. Nin baanu dacwadiisa wadnaa, ninkaasi yuu ku soo gelin. Ninkaasi muxuu ahaa? Ninkii maalintii dhaweyd waddanka yimiye, ma ninkii taraafiga tababaraye baraha bulshada o dhan ka jiray iyo dadamiska inoo tababaray? Haa. Ma ninka Garowana soo maray, Lascanoo tegay? Haa. Miyaad ogtay khaladkuu sameeyey? Maya. Irir Samaale muu soo marin? Kow. Haye, waxaanu la kulmay Deni. Odaygii Xasan Sheekh waa booday. Deniya, Deniya, kursigii baaba la dhacayba. Deniya, Deniya, Deniya. Maya, ninkaasi xaaraan buu inaga yahay. Sidaasaan wada saasaa lay taakay. Caqliyadda labada nin iyo Xamsahan oo aan Daaroodku ka dhashay ka tirsanayn oo dayuusa oo hortiisa xataa reerku ka dhashay lagu gowrgowracayo kolba mid oo dayuus loo amarkiisun qaato, dee lagu xawligii madaxtooye tegay maahe. Markaad isku geyso waa dad liita. Anigu Hawiye ma haysto. Ninkan waan aqaanay, Habar Gidiloo gobuu ka soo jeeda, jilibkuu ka soo yahay baan aqaana anugu iyo faamigooda, laakiin isagaa jir xuna, waa jir xun ninkani. Xasan Sheekhna waa jir xun. Soomaaliyana inay israacdo ma doonayaan. Caddayntan baa idinku filan. Soomaaliya inay israacdo ma doonayaan. Imanka ninkani inaanay Soomaaliya israacin buu usii fogeynaya dadka asaa ula hadlayo. Safiiradu maxay Hargeysa u tageen buu kuleeyahy, meel gooni ugoosadahoo dadkiibuu caaya. Waxaana kuleeyahay madaxweynaha ummadda, ra'iisul waxaan hayay wasiir ku-xigeen, wasiirka dhan ee arrimaha dibadda ee Soomaaliyana. Haddaba haddaan shalayto Isaaq ku haystay, war nacaybka Daaroodeed 1991 wixii ka dambeeyey ururinayseen, Maxamed Siyaad Baraana dilay, Mareexaan buu ahaa, Daarood waynaynu ka aarsanaa. Daarood say u wadeen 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 wadeen, waa kuwii Laascanood qabsaday. Nacayb Daarood eeg, waxaan marka la joojin waaye, cid ka talisa la waayo ee la yidhaha war waxaan waad ku khaldantihiin, siday u wadeen, waa kuwii Laascanood dadkii dhulkooda ku qabsaday, gobtaha waati cashar loo dhigay, la bahdilay, teknikadoodii la qaatay, 600 oo nin ka xidhan yihiin, la bahdilay, ashaada looxo intay Soomaaliya oo dhani u ducaysaneen Khaatumo. Dulmigaad samaysaa sidaa reer tolkay ku dhacay buu ku dhacayaa. Hadda dulmiga ay madaxda Hawiyuhu wadaan ee ay Daarood ku hayaan anagu ma qarin karno. Bal u fiirso madaxweynaha dhan ee dalka Soomaaliya Anigoo Deni soo salaamay buu taakay saaray. Deni muxuu dad baa doorta, waa madaxweyne uu dad doortay, waa Puntland 26 sanay jirtaa. Hadduu maanta sharaf samayn lahaa oo intuu diyaaradda goosto uu Deni u tegi lahaa, uu 10 cisho halkaa kusoo nasan lahaa, uu odhan lahaa Puntland madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baanahay, wax badan baa soo dhowaan lahaa, sharaf badan buu heli lahaa, gobollada kale oo dhan baa lala hadli lahaa. Ummaddu way isku xidhan tahay. Nacayb cudurka loo hayaa waa ka inoo muuqda. Deni iyadoo lagu xumaynayo ayaa afartii mucaaradka Deni ku ahayd, afartiiba xilal uu ka siiyey Xamar. Deg afartii mucaaradka ku ahayd ee ku kacsanayd ayuu yidhi saynu u baabinaa Puntland. Waa sidee baynu Puntland u baabinaa weeyaan. Waa pointigu waka. Get the point before you speech wira Ingiriisku. Sidaynu u baabiinaa iminka Puntland? Xagga Ilaahay unbay ka baqdo dee wadada qoonyahana nimankan waa nimankani boqortooyo Cismaaniya la yidhaha lahaan jireen. Anaa bil la joogay iminka Puntland, niman sidaa ku burburaya maaha. Laakiin Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo ninkan indhaha muraayadda ku sitaa waxay markuu Diyaano magacaabay iyo saddexdii kale waxay ugu talagaleen Puntland in hoggaanka loogu diiwo ay burburto, laakiin way burburi weyday. Haddana iminka waxaa lagu dayey Hebel Madoobe, Aadan Madoobaa lagu dayey. Waar magaciisa muxuu ahaa? Aadan Madoobe miyuu ahaa? Ii soo qora. Jubbaland baa haddana la doonayaa in la baabiyo oo doorasho isagu wato uu ka rido oo la baabiyo ayaa la doonaya. Halkaa ka caytam ibn xaaraamintu halkaasay ka caytamayaan. Waxaanoo kale waa iska qadlaan, ma lama hadlay. Eg hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maxaa gacanta ugu jira? Malu fiirsada. Jubbaland wuu fogeeyey, Ilaahay baa ka dhigay dee Daarood, annagu managaa ka dhignay. Axmed Madoobe wuu fogeeyey oo inuu kala baabiyo oo kala diruu doonaya. Halkanna Puntland buu doonaya inuu hoggaanka ugu laabuu baabiyo. Qodobka saddexaadna Khaatumo oo annaga qoyska aan ka dhashay Saaqa la yidhaahdaa ay Daarood ahaan dhibaato u geysteen, 10 bilood ay dhulkooda ku haysteen nacayb, iyagoo weliba taageero iyo garabba ka helaya wax la yidhaha Irir Samaali iyo Saliid Samaale oo na ognay annagu. Rag dadkaas Soomaali baanu nahay ma tihidin loo rasaaseeye, loo xabadeeye, xasuuqu ugu dhacay ayuu maanta Xasan Sheekh iyo ninkan iyo Xamsi hor taagan yihin, ay ku leeyihin ictiraaf ma helayaan. War bal iyo abaan idinku dhaariye, Soomaali Soomaali kale ictiraaf ka doonaya ka warran, xaggee ka dhacda? Ma reer Khaatumaa maanta Muqdisho laba oday oo joogo diyuusa ictiraaf ka doonaya? Ilaahay baaba ictiraafayba. Maalintii dhaweedna madaxweyne Fadhiya waa maqlayseen inuu yidhi khalaas, intuu jaanis siiyey buu yidhi waa inay soo jawaabaan. Waqti buu u qabtay bil iyo baryo mooye, waxay ahayd ilaa 2 bilood. Hadalkiisa way ka soo jawaabi waayeen. Waa kii ayaantii dhaweed go'aan qaatay yidhi waan isku tashanayna. Allaan idinku dhaariye, ma idiin muuqataa Daarood nacayb inuu ka jiro halkaa? U fiirsada, waxaan idiin sheegayaa madaxdan ninkan uu yahay ra'iis waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhan. Kow, madaxweyne Xasan Sheekhna anigu Hawiye ma haysto, ogaada hadda Hawiye reer layaa ma haysto. Hawiye shacabku waa gob, laakiin siyaasiyiin male. Hawiye waa dad duliye, siyaasiyiintooda waa waxaa magacii dilay ee Soomaalinimo dilay. Dhinac taakay ku hayeenoo Isaaqii bay leeyihin ma xaari kartaan, ma kaaji kartaan, oo waa adiga arkaya. War hadday wufuudi booqatay maxaa kaa galay oo gaala booqatay? Haddaad garan weyday habaad ku soo ceshato. Hadduu gaalkii arkay inay dadkani waddo fiican marayaanay horta bal biis samaysteen, nolol wax kale iyo heline, ooy leeyihiin annaga nabadda aad samaysateen iyo Berbera Corridor iyo maraakiibta halkaa reersii nabadda ku marayaa sharafta wax noogu filan ee isagaajiya hadday leeyihiin, miyay ictiraafeen? War dee Isaaq haddii reerkii kuwii Xamar u joogay, Xayir Maareeye iyo ayga aygu dhalay iyo odayga aqalka cad jooga iyo Dubbe iyo inanta yare Gobsan iyo waxaan wada xaaraantee berri soo noqonaya intay koonfur soo baabiyaan, hadday Isaaq u hadli waayeen, anaa u hadlaya dee oo wakiilkiya, anaa afkooda ku hadlaya, anu reer waqooyaana. Halkan waxaa jooga Awdal State oo diyaaroon maalin walba shirarkooda halkan ku wada galla. Halkan waxaa joogta Khaatumo State oo walaalahaya oo jiirkaygiya.
War waqooyi waa diyaar oo Soomaali midnimadii diyaar buu u yahay. Halkeenu marinaa saddexdan xayawaan, labadan xayawaan ee magacii Hawiye ceebeeye? Xaggeenu ka marnaa ee nacaybku ka buuxo? Xaggee laga maraa? Safiirkii Daanishkaa loo hanjabaya, oo safiirkii Ingiriiskaa loo hanjabaya, oo safiirkii Germany baa loo hanjabaya. Maxay u booqdeen buu ku leeyahay meesha yare xaaraanta? Ma mayg buu qaatay? Waa idinka dhagaysanaye. Waxani ma mayg baa mise waa wasiir ku-xigeenkii qofkan hadlayaa? Waa wasiirkii dhammaay arrimaha dibadda, Xasan Sheekh. Hadda bal hadda madaxweynaha dalka iyo aniga isku kaayeega, Ilaahay idinku dhaariyey, ilaan anigu Swedishka na soo baray sida dadka loo heshiisiiyo iyo sida ummadda loo walaaleeyo. Waanu soo baranay anigu, Swedishkaana soo baray. Waan la yaabanahay afartan odaya Xamar uun dhex fadhiya ee xataa Xamar nabadgelyadeedii sugi waayey. Waan la yaabanahay anigu inay Soomaali mideeyaan iska daayay. Bal iminka madaxweynaha dhan ee dalka xukumaa Puntland ma tegi karo, oo Khaatumo ma tegi karo, oo Kismaayo ma tegi karo, Jubbaland oo dalka meelo badan oo ka mida ma tegi karo, oo Xamar ammaan kuma haystee. Sangaruuri baa ilaalinaya, waxaa ilaalinaya bahalkii muxuu ahaa, Burundi iyo balaayo baas iyo Rwandiis. Xafiiskiisu waryaa, xafiiskiisa ku yaala Xamar guriga ka soo horjeeda waa berigiiba Itoobiyaanku meesha ka dhisteen baa laygu yiri. Qof kastoo u gelaya Xasan Sheekh waa la arkaaba dee, waa kan laba tallaaba isu jiraan guriga madaxtooyada Soomaaliya looga taliyo iyo qunsulka muxuu ahaa Etoobiya, waa jaar. Miyaan la odhan karin Isaaq reerka la yidhaahdaaba dhaamaba dowladdii dhamayd ee Soomaaliya? Hadda waa dowladda, hadda kuma jiraan maamul goboleedada iyo dadkaa nabadda samaystay maadalay anugu, laakiin Muqdisho caasimadiya iyo Hargeysa haddii la iska rab dhigo, yaa biisaan loofa? Bal Ilaah baan kugu dhaariya, Hargeysa haddaad qol hor seexato, gurigaaga iska hor seexato, cidi ku dili mayso. Gaajo inaad u dhibato maan sheegin daanu haddii cidi wax ku siin weydo. War dadkani, war qofku markuu wax qabsa horta Xasan Sheekh baa labada kan dhaamay. Kani waa wax liitaba. Horta Xasan Sheekh maalin dhaweyd buu hadlay. Walaalahayga Somaliland waxaan leeyahay buu yidhi, walaalahay Somaliland waxaan leeyahay. Wuu og yahay hadduu magacaa uu yidhi miyay Somaliland ku noqonayaan? Waa maya. Kan Xasan Sheekh baa labada dhaamayba. Doorashada aad qabsateen ee one man vote-ka waa idin hambalyeynaa, waxaana rajaynayaa in isbedel dhaco ayuu yidhi, inkastuu Ciro garabka yar saaray, laakiin akhlaaqiyan Xasan Sheekh baaba dhowaaba. Waar kan ma aabbihii iyo hooyadii bay dilaan Isaaqo? Bal siduu hadlaya eeg. Inkastoo dadkan go'ay Soomaali diidka ah in xataa lasoo hadal qaadaba aanay ahayn ayaa dee soonigiidin dhegeysiiyey ayaa ku jira hadalkiisa. Bal iminka waxaan idiin sheegaya, haddaad Soomaali, walaal Soomaaliyeed oo damiirle haddaad tahay, horta ninkii qabiilay ka buuxdo, anigu Hawiye maan cayno, ogaada, Hawiye waa dad sharaf leh, laakiin anigu ashkhaas baan ka hadlayaa iyo siyaasadeennan baabaaday iyo saan dowlad Soomaaliyeed oo weligeed inoo dhismaysa aanay u jirin. Okay, bal waxaad eegtaan Xasan Sheekh iyo ninkan soo madaxweynihii dalka maaha, iyo ninkan iyo aniga, bal compare ku sameeya. Soo Samafale Macalin Jaamac miskiinka ere qoysta yaraa ka dhashay soo mayhi? Bal labadayada compare ku sameeyo, kaayaga dadnimada u dhow iyo bini'aadanimada, weliba anigoo tolkay igu kacsan yihin oo calankan buluugan aan xidhanay aanay arki karin, oo kaa iga dambeeya aanay arki karin, oo qofka shaarkaa xidhayo surwaalku 15 sano la xidho, oo hooyaday aanan u tegi karin, oo waxaan kuuri walaaladay aanu ku kala goonnay, oo godobta intaa leegu galay. Bal haddana iqiimeeyo Soomaaliya haddaan ka dego hadda Kismaayo, madaxda Kismaayo way casuuntay maalin dhaweyd, casuumad baa ii soo dhacday. Soo sheeg baa layidhi xilligaad imanayso, waadna bahdisho berigii dhaweed halkan maad imanay, waa inaad timaaddo baa laygu yidhi Kismaayo, waa inaad timaaddo Jubbaland, tigidhkaaga iyo waxaagoo isa saaran annagaa bixinayna, go'aan baag iyo ammaankaagaba. Waan yaabay, madaxdaa magacooda ma sheegi, anigaaba isla yaabo, idhi war kaalay oo nin gebigaaga washow nin kalaa tahayba adigu. Oo madaxda reer Jubbaland baa ila soo xidhiidhay. Waxaan idhi, waar maxaad igu qaadateen?
Ninkayga yaree miskiinkaa, dadnimadaada iyo bini'aadanimadaada iyo siaad Soomaalida iskugu jiidayso ayaanu walaal ku faraxnay. Weliba nimankaas waxay igu yidhahdeen, waxaanu aada ugu khushuucnay markaa tiri nimankan ha loo yeedho, aynu wada hadallo Al-Shabaab. Ilan Roobow Mukhtaar Abu Mansuurba wasiirka diintii awqaaftaad ka dhigteene, kilibyadaadii maalin walba madaxda Jubbaland way dhegaysataa baa layidhi, madaxda ugu sarraysa. Allaan kugu dhaariye, eg, man yuriid illaha alciza, qofka cise doonayow, falilaahi ciza jamiic, cisada Ilaahay unbaa hayadda. Muuse Biixi kama soo qaad baynu idinku waa Jubbaland, waa la wada degaa, ummad badan baa degtay. Ka soo qaad ninka haystaaba inuu nin Daarooda yahayba oo ogaadeena. Kama soo qaad bayn yani aan Soomaaliya markaan maraya, Xamarna imi, meel walba aan imi, kama soo qaad. War bal nin Daarooda markuu yahay ee anigu aan ahayba, ka soo qaad ninkii, inkastoona dee Daaroodun ahayn dadkii la soo hadlay ee madax badan oo iskugu dhex jirto deegaankaa u dhalatay ay yihiin oo qabiilo badana oo de xataa ragga qaarkii ay majilis fadhiyeenba oo madaxdii u sarraysay, laakiin kaba soo qaadba ka u sarreeyaba ha noqdo Daarood. War bal anigoo Muuse Biixiyo ehelunaara wala ilmaadeera oo nin Sacad Muuse ah oo Habara wala uu Muuse aanu arki karayn Daarood, weliba Majeerteenkiyo ugu necbaa Dhulbahante, ayaan idhi intaan ka degay Garoowe, Isaaqow, waxa uu idiin sheegay Muuse Bixi waa been. Inaan Garoowe booqda iska daayo, taraafik iyo dedemiskii baan tababarayaa. Eega, anigaa dharkii xidhan, anoo dharkii casaa iyo kii taraafikada xidhan. Markaasaan ku yidhi, "Halow Isaaqow, may maqashaan?" Haa. Markaasay dadkii wax ku wada qaateen. War heedhaha, waxaan Muuse iyo SNMtan iyo saraakiishan inoo sheegayso, war waa kaa samafalaba, waa nin Sacad Muuse, maxaa loo dili waay? Waxay weliba quusteen anigayna Jabuutaawiya wada soconnaa. Markaanu Deni booqnay, Deni aanu tagno, Deni aanu kaftannay ee fadhiga iga kacay, ee madaxdii kale meel qado lagu qadaynayahay, ee maca madaxdii kale oo dhan igu soo xuntay, ee waxaan ku uri cadownimada in dad lagu beero waa wax la gelin karo dadka, in dadka walaalnimo lagu beerana wax la barto weeye. Anigu waxay kula tayneen, waan ku talagalay markaan ka degay Puntland iyo Khaatumo, waan ku talagalay xataa inuu dhici karo nin walaalkii ama aabbihii ama hooyadii ama reerkoodii madficii uu Muuse soo tuurayay uu ku xasuuqay intuu halkaa ka soo booday inuu bartaa 10 igaga dhifto oo yidhaahdo, "Masacad Muuse maanta halkan noogu yimi oo weliba dhulkaygii nagu soo doontay?" Waan ku talagalay inay dhacayso, laakiin waxaan u xishay, waxaan ku bartay qurbaha Daaroo dadka la yidhaha inay dad goba yihiin, dontoodaa goba, waa gob. Hawiyana waa gob xariira, Soomaalina hawiyana waa gob xariira, Soomaalina waa gob xariira. Yaa isku keen diraya haddaba? Taa fahma, yuu dhiigku kugu kicin. Waa kanoo miidhanoo dayuusa. Kan mahabiyaa loo aanayn karaa? Maxabar Gidir baa kanoo aanayaa? No, wuu kala fogeynayaa dadka. Waa Sheekh Xasan weeye oo waxaa ku doorateen nacayb Farmaajo ayuu kursiga ku fulay iyo nacayb Daarood. Macno kale oo loo doortay mabuu jirinba, isbeddel xataa muu hayn. Weliba Xasan Sheekh inuu nin liita yahay, dadkii uu la guruubka ahaa ee mucaaradka ahaa ee Cabdishakuur Cidiniyo madaxweynihii kale Sheekh Shariif iyo intuu awrka ku kacsaday, waliba markii uu dhex taagnaa, Ilaahay baan ku dhaartay, wax biyoolaad moodaysay dharkuu xidhnaa, iska miskiin oo ila madaxweynaha markuu yaa loo feerfeerayaayo ra'iis laa diyaaroo balaaye, isagoo miskiin uu ku dhex jiray. Ujeedadiisu wuxuu ahaa nimankan ku fuul meesha. Allah, Hawiyaa laga xun yahay, hayaay, waa in ninkan Daarood la saaraa, Xamar way dhaqaaqaysaa. Wallaahi dee siyaasiyiintu waa balaayo, sida loogu guuro qabiilada yaqaanaan. Ka kacaay, miidiyahana dad badan baa ugu jira. Ka kacaay nukaale ah, ma inuu Hawiyaha xalaasha ah ee Xamar degan ee dadka masaakiinta ma inay waxaan wadeen baad moodaysaa? Waa siyaasi tuugaa filinkan watay. Xasan Sheekh intuu la ciyaaray geemkii la ciyaaray, uu ku guuray Cabdishakuur Cidin, Cabdishakuurka iyo uu ku guuray madaxweynihii Sheekh Shariif iyo wax allo wixii mucaaradkii kaarkooda marsaday, ayuu kursigii markuu saa u fuulay maca iyagii albaabada ka xidhay qab. Maanta soo maydaan daawanayn iyagoo ooya, "Xasan Sheekh dhulkiibuu iibinayaa, Xasan Sheekh dhulkiibuu galayaa, Cabdishakuur Cidin, Sheekh Shariif, War ma anagaad afkaa doontaan nagula hadlaysaa? Waaryaanen, War Hawiye waa ceebaysane, ka fadhiista ummadda. Xamar baad nabad ka dhalin kari weyday. Sheekh Shariif 5 sano hore u haystay. Haddaad waxaad iminka qabanayso, wadaadkan kitaabkiisii tuuray baleega balaayir saaqada, haddaad wax qabanayso Xamar raggii baabiyaad ka mid ahayd, 5 sanaad tuuta noo xidhnay, maxaad qabatay? Hadduu intuu shaashadiisa soo taaga ku leeyahay Xasan Sheekha laga dejiya meesha da. War anigu Hawiye kama hadlaya dee. War magaca Hawiye waa dad sharaf leh. War kala saara waxan dhibaatada idin haysato. War waxaan annagu luqada Swedishaan kusoo barannay, Swedishkaana soo baray sida dadka la isu dhexgeliyo. Gaal iyo Islaam baanu heshiisiinayna, ummadoo dhan baanu ka dhaxaynaa. No, Hawiye kama hadlayna anigu. Fikirka laydin gelinaya ee Daahir Calasow iyo gurubyo kale ay samaysteen, uu innagaa laynoo jeedaa, Daarood ilaaliyaay, maaha noloshu taa. No, celiyaay uu aa waxaas raganimo maaha. Fiiri hadda, eeg, haddaan bishan baxo imika waan ka degaya. Walaa been kuu sheegayn. Doorkii hore dee meel gaaraa laygu soo dhaweeyey oo hawlahaygaan watay, waa lay baranayay. Doorkan madaarka Garoowe markaan ka digo, toos madaxtooyada ilaa Deni baan ugu tegaya. Dhihiinaa ku arki doontaan. Doorkan dambe Laascaanood markaan ka dego iyo eega, toos Firdhiya. Dambe markaan ka dego Jubbaland, toos Axmed Madoobe baan ugu tegaya iyo wasiirada, anigoo magaca Soomaaliyeed iyo calankayga buluugaasita. Bal hadda u fiirsada, dug haddaan ka dego, toos Qoorqoor baan ugu tegayaa. Habargidir oo dhan baa madaxa Saleebaan reerka lagu yidhahdaa. Samafalow, goormaad imanaysaa bay kuleeyihin, goormaad imanaysaa? Jirib jirib bay isku ka haystaa. Saruur, Sacad, Caydh, wallaahi inaanan been kuu sheegin, asxaabta ugu qiimaha badan laan wallahi kuleeyahay. Inkastoo reer halkanina ay haystaanba oo niman halkanoo Beledweyne degan Hiiraan oo Xawaadlo la yidhaahdo, meel aan ka mari doonoba garan maayo, uu walaalkay ku jiro ninkii Xamar igu soo dhaweeyey, khayr Allaha siiye, ku-xigeenka maayarka, xoghayaha maayarka Muqdisho, Faysal Caraale, walaalkaygii qaaliga, halkan baan ka salaamaya, Allah ku barakeeyo. Gobgobi dhashay waa reerka Xasan Sheekhan dhalay weeyaan, inawaalay Xawaadlaa dhalay. Meel kale ha marin baa layidhi, fardaa lay diyaaray, fardo 11 qabiil ayaa halkaa iskugu yimaado, Gaaljecel iyo cid waliba ku jirto. Waxaa la yidhi, Samafalow, goormaad noo imanaysa? Bay iyo Bakool, Lafta Gareen, intaanan Xamar tegin baan casuumadda sii haystay, jaaris baan u waayay. Waa nimankii maa iyo maxay Soomaalida gebigeedu soo maa iyo maxay ma ahayn, maa iyo maxay baa la kala odhan jiray. Waa nimankii gooy kolley fadaase ifkaba hadiinka guure, ad garanaysaa, gobtii gobtu dhashay. Goormaan haystay casuumadooda? Waddanka maanaa madaxweyne kaa mise Xasan Sheekha qoobadda ku xidhan baa madaxweyne kaa? Ilaaba yaa qiimo badan, anigii Xasan Sheekh iyo ninkan wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya iyo anigoo Samafaloo nin Isaaqa kayagebaa qiimo badan oo gobol walba ka dayi kara? Koonfur Galbeed baa la yidhaha miyaa walaalo? Allah, Koonfur Galbeed laandheer buu ii soo qoray walaalkaas. Geesi geesi dhalay Koonfur Galbeed. Taas baa dadnimo la yidhahdaa. Dadnimo waxaa la yidhahdaa taa markaad walaalahaaga Soomaaliyeed saa iskugu jiito. Anigu waxaan wadaa program ah. Aniga iminka halkan la dhan waxaa laygu calima saaray guddoomiyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weliba ururkayga aan u bixiyey Mideeye. Doorashadana waan ka qayb gelayaa biidni illaahi almawlaa, hadduu Alla igu simo. Isoo taageera, isoo taageera. Isbeddelka dhici doona dhowaan number one inaan ka noqdaan doonaya. Waxaanan doonayaa inaan dhulka ku masaxo four baynti khuuq oo xaaraana, meesha waan ka saaraya. Daarood iyo Hawiye nimaan ahayni waa inuu madaxweyne ka noqdaa dalka. Qorshahan wado waa iyagu way ka dhargiinba. Dadkana waa in la simaa, waqooyina waa inaan keennaa. Wuu imanaya waqooyi, waa qasab. Anigu sida kuwa khaayimiinta Xamar aad ku haysataan kitaab inaan maro, haddana ma odhanayo Hargeysaan ku noqonaya, xaaraan iyo nijaas. Hadda yaa idhaariyey? Hadda iminka ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Saalax Jaamac, Car iigu taga haddaad qoladiinan i daawanaysaa. Car, car, shaarkaygaasoo kale isagoo xidhana soo sawira soo galo. Car, car, sawir, car. Isaaqu xiniyahay ka saaraya. Shuruudduu ku jiraa, shuruudaha Hargeysa laga soo faray buu ku jiraa inaan nin quro Isaaqoo halkaa jooga shaarka aanu xidhan karin. Waa mamnuuc. Idinku soo ma moodaysaan Soomaaliya inay ka mid yihiin? Shuruudaha lagu soo xidhaan idiin tirinaya madaxtooyadaan ka soo waaday Somaliland. Kow, shaar iyo surwaal calankaas Soomaaliya ma xidhan karaan. Haddaad ii soo sawirtaan Xayir Maareeyo xidhan, haddaad ii soo sawirtaan, bal idinku u taga weliba waraysta, haddaad ii soo sawirtaan odayga guriga cad haysta oo xidhan ina Xaashi, haddaad ii soo sawirtaan ninanta la yidhaahdo Gobsan oo xidhan, haddaad ii soo sawirtaan kan la yidhaahdo Saalax Jaamace, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo xidhan, haddaad ii soo sawirtaan xildhibaanada Isbagos, waan ku salaamay, xildhibaanada Soomaaliya oo xidhan ee Isaaqa ah oo dharkaa xidhan, haddaad ii soo sheegtaan, waxaan idiin sheegaa waa been, waxaan onaana waa xara. Nimankan hamoodina in xilalkan la siiyey un meesha ay ku tageen iyo dhaartan ay dhaaranayaan, wallaahi bilaahi tallaahi beenta ah oo ay weliba idinku baabiinayaan ay telefoonka madaxtooyada Somaliland ku xidhan yihiin, laakiin shuruuday meesha ku tegeen. Khadro walaal, aad baad u mahadsantay. Khadre Cabdullaahi way sheer garanaysa, Ilaahayaa ku barakeeye walaal. Fiiriya, anigu run baan idiin sheegaya, run walaalayaal, runta qaata. Hadda afar qof waan oga oo isa soo dhiibay. Odayga horta la yidhaahdo ina Xaashi, dee xaaskiisa Abgaala, waana Xamar buu dee noloshiisa ku dhammaystay. Kaasi muu soo dhiiban warqaddii markuu sanadkan uu ka dhammaado, sanad iyo barkan ka dhammaado Xasan Sheekh, warqadduu Hargeysa ku imanayay muu soo dhiiban, waan ogaaday. Laakiin ina taliyaa Gobson way soo dhiibatay already. Weliba Muuse intaan iminka la elin, Muuse adeerkeeda lacagtii lagu doortay ee ay dadkii u qaybsay reer koonfureedka ee Xamar joogay lan Isaaqumuu codayne, $600,000 bay ahayd, Muusa ka bixiyo adeerkeeda. Xamar baan ka soo ogaadaan kuri faamligoodaan u tegay.